Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay 10 sano kadib waxa uu dhagax dhigay garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar ee xarunta u ah gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Warbixintan waxaa Jowhar kasoo dirtay Iqraa Cabdulaahi Raage.
Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maanta dhagax dhigay dayactir lagu sameynayo garoonka diyaaradaha ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa garoonkani dayactiraya dowladda federaalka Soomaaliya. Garoonkani maanta dayactirka lagu bilaabay ayaa waxaa horey u hirgeliyey Allah u naxariistay Maxamed Cumar Xabeeb Maxamed Dheere xili uu ka arriminayay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Sugaal ayaa horumar ku tilmaamay in dib loo howlgeliyo garoonka diyaaradaha ee gobolka Shabeellaha Dhexe 10 sano kadib.
Waxaa maanta sharaf noo ah iyo farxad iyo reereyn in aan maanta dhigno dhagaxii koowaad gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe oo uu dhigo Mudane Cali Guudlaawe dhagaxii koowaad oo dhismaha airboortka gobolka Shabeellada Dhexe. Waa arrin aad iyo aad taariikh weyn ku yeelan doonta gobolka. Waa arrin muhiim oo aan sugaynay gobolka Shabeellada Dhexe airboortkiisa in dib loo dhiso oo dayactir lagu suubiyo. Waa wax muddo badan qorshaha iyo howlaha gobolka Shabeellada Dhexe ugu jiray maamulka.
Cali Guudlaawe Xuseen, gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa dhankiisa horumar iyo guulo taaban karo ku tilmaamay dayactirka garoonka diyaaradaha ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waxaa Ilaahay mahadiisa maanta inay noo suuro gashay inaan dhagax dhigno dayactirkii iyo dib u howlgelintii garoonkii gobolka Shabeellada Dhexe. Ilaahay ayaa mahaddaas iskale. Ummadda ku nool gobolka Shabeellada Dhexena aaday ugu faraxsan tahay in airboortka dib loo howlgeliyo. Gobolka horumar badanaa ka bilowdo dhinac waliba leh. Waxaan dhihi karnaa qaybta ugu muhiimsanay aheeday maanta in maaragtay la dayactiro garoonka. Waxaan u mahad celinaynaa madaxda qaranka ugu horey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya dadaalka uu ka geystay in garoonkan dib loo howlgeliyo iyo cid kastoo gacan ka geysatay. Waxaan leenahay mahad way idinka gaarto. Garoonka howshiisa way noo bilaabatay insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Garoonku waa garoon 3 kilomitir oo dhererkiisu yahay, ballaciisuna 20 ilaa maaragtay 30 mitir uu yahay. Waa garoon dhammaystiran oo diyaarad nooc waliba le ay ku soo digi karto. Waxaan leenahay marka alxamdulillah, Ilaahay ayaa mahaddaas iskale. Garoonku wuxuu u baahnahay waxay ahayd dayactir oo horaa loo isticmaali jiro, ma ahan garoon hadda maaragtay la bilaabayo, garoon cusub ma ahan. Marka waxaan leenahay ummadda gobolka Shabeellada Dhexe guulaa usoo hoyatay horumaradii ay gaarayeen maalinba maalinka ka dambeeyo. Waxaan dhihi karnaa maanta waa maalin farxadeeda leh haddii garoonka gobolka Shabeellada Dhexe dib loo howlgeliyey. Ilaahay ayaa mahaddaas iskale iyo maaragtay in cid kastee jecel horumarka ummadda gobolka Shabeellada Dhexe waxaan leenahay waa Ilaahay mahadiis. Aeroboorkina insha Allah waqti aan dheerayn asigoo dib loo howlgeliyey, asigoo dhammaystiran ee cid waliba ay ka soo degaysaan gaari doona ilaahay idinkiis. Maantana waxaa noo bilowday dayactirka aeroboorka, waana dhagax dhignay. Allah ayaa mahaddaas iskale. Cid kastee gacan ka geysatana waxaan leenahay mahad idinka gaarto.
Iqra Cabdulaahi Raage, Iqra Ladan, Somali Cable TV, gobolka Shabeellaha Dhexe, magaalada Jowhar.